Kaarka NIRA waxaan dalbaday January 19-keedii 2025, waxaana helay 21-ka June oo 2021, 2025. 6 bil iyo 2 maalmood ay igu qaadatay inaan kaarka aan helo. Waxaan isweydiin jiray, war kaarkaaga intuu jiraa? Maalin hore waxaan arkay ra-iisul wasaaraha oo booqday NIRA, kaarar tiro badan oo boqolaal kuna oo meel safan. Marka dad badan waxay isweydiinayaan kaararkoodii aaway, NIRAna kaararka inta daabacday meeshaas ay safan yihiin. Agaasimow, bal 6 bil ka maxaa la dhahaa in kaarku uu qofka ka maqnaado, ma aqaano si loo justify garay karo. Markii laigu casuumay eventigana daayay 8 saaca, waxaan tegay xarunta degmada Hodan. Waxaan u tegay inaan soo ogaado bal duruufta hadda wax iska bedelay waagii aan qaadanaya iyo hadda, maadaama traffic wax iska bedeleen. Waxaa la yidhahaa 11 saac oo habeenimo, salaad subax ma la tukan, 11 saac rubi camal la tukadaa aa imaanee. Wuxuuna dhammaanayaa warqado yara qofka la siiyaa, wuxuu dhammaanaya warqadaas inaad qaadatid 11 saac iyo bar, 12-ka daa imaata kaar maku siiyaynay dheheen. Haddaan fahmay sababta habeen dhaweyd loo arkayay maamooyin oo wadooyinka jijiifay. Agaasimuhu warqado qoraal uu social media ku qoray, laakiin qoraalkaasi waaqaca ma ka tarjumayo. Institutiono badan oo dowladeeda jiro oo traafiga tirada badan oo idin saaran oo kale uu saaran yahay. Tusaale, dadka aan hadda kusoo arkay degmada Hodan safnaa, dadka safnaa markii la tago immigrationka kama tiro badna. Haddana 7 maalmood, 10 maalmood maximum ay basaboor dhammaystiran iyo kaarkii oo ku dhex jiray ay ku daabacaan. Marka meeshaas aniga waxaa iiga muuqata, waxaan eegay wiil ka mida wiilasha oo dadka diiwaan gelinaya, keyboardka ayuu la rafanayaa, asuu dhod saasuu siinaya. Marka aniga su-aal ma qabo. Qodobka ah waxaan ku xiraynaa January 2026 in safarka lagu xiro. Agaasimuhu, culays aadan qaada karinina, maxaa la yidhaha, hadda traffic idin saaran aadan xamili karin, mid kale iyo culays kale buuq kale ha ballansanin. Waa mahadsanta.
Arrinta uu ka hadlay maaha NIRA waxay mas-uuliyad ku leedahay. Ma jirto, mana dhici karto 6 bilood inuu qof ID ka maqnaado, marka laga reebo intii aan daabacadda bilownay. Marka micnaha laga bilaabo intii aan daabacadda ka horreysay, waaba sheegnay, waxaan ku nidhi waxaan ka shaqaynaynaa in la helo nidaam daabacaad oo casriya ayaan ka shaqaynaynay. Si public aan u sheegnay, maba aanaan qarinba.